Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan adiga iyo daawayaasha waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Midda koowaad, waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa adigoo ah wariye Haashim Koosaar iyo idaacadda Sahan ood ka socoto, oo mar kastaba ka qayb qaato arrimaha bulshada, inta badan ka qayb qaato, siiba meelaha khayraadka maarata ay ka socda, diiniga iyo ka socda, arrimaha ka socda inta badan u badan. Waxaan ogsoonahay inaad qayb badan aad maarata idaacaddaada ay ka qaadatay magaaladan arrimaha diinta iyo maarata arrimaha masaalaxda caamka eh inaad ka qaadatay baan aad iyo aad oga warhaynaa oona la soconnaa. Taasaan horta midda koowaad aan kaaga mahad celini. Markii aan usoo degaandego su-aashii aad i su-aashay, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Hashimo, waxaa waye kolleyto waan la socotaa waan malin, magaaladeennan waa magaalo aad u weyn oo maaragtay Garissa County sant meesha ugu magaalada ugu weyn, magaala madaxdii baan hadda yaan hadda annaga yaan joognaa, aan ku noolnahay. Ganacsiga Garissna indhaheeda waa magaalada Garis. Garissa County ganacsigeeda indhaheeda waa magaalada Garissa. Ganacsiga markaan arrimihiis usoo degaan dego, ganacsiga wuxuu kale leeyahay dabaqa dabaqa buu leeyahay, dabaqa sare iyo mid dhexe iyo mid hoose buu leeyahay. Ganacsiga waxaad umalaysaa maaragtay inta devolutionka uu imaaday, isbedelka uu imaaday countiga hadda la soo saaray 15-kii sana, inuu wax badan uu iska bedelay oo hoos u dhac fara badan uu ku imaaday yaa aad oga muuqataa magaalada, yaa magaalada aad oga muuqataa. Taasoo maaragtay keeni karta maaragtay magaalada waa ogsoontahay magaalo warshado leh ma aha wax soo saarayso, oo warshado wax soo saari ma laha. Inay beryahan wax fatahaad oo dhanka webiga ah in lagu sii daayay oo wax soo saara oo ka imaanaya aan jirin, dadka beeraleydana ay aad u niyad jabsan yihiin, moraal jab hadda uu ku dhacay, oo dhulka beerashada, dhul beerashada iyo maarata wax soo saarka dalabka beeraha ka soo gaaya inuu aad iyo aad u xumaaday magaalada. Waad la socotaa Hashim, ilaa maadaama adin reer Gaarisa aad tahay, aad ogsoonta wax badan magaalada xaaladeeda aad kala socoto. Waad ogsoontaa ganacsada yaanyada lagu ganacsado magaaladan Gaarisa iyo baybayga laga cuno waxaa laga keenaa down Kenya baa laga keenaa, meesha laga soo qaadaa, la keenaa Gaarisa, beec loo soo beec qaadaa. Annagoo beeraheeni iyo webigeeni intana wax waa laga soo saari lahay. Sababtaasna waxaa keenaysa fatahaadda webiga iyo dhibaatooyinka ka jirta. Taas horta dhanka beerahay ahayd, meeshaas magaalada way ku tiirsaneed, waxaa ka imaaday baaba baa ka imaaday. Dhanka labaad waxaa jirtay maaragtay lacagaha dhanka maaragtay ka imaanayaan xagga suuqa xoolaha. Ganacsi baa ka socday oo fara badan baa ka socday. Ganacsigaasoo maar dadka isku xirnaayeen Nairobi iyo Gaarisa u xirnaayeen. Dad baa xoolaha inta ka iibin jiray, magaalada Nairobi geen jiray, xaggaasuu geen jiray, wuu sii iibin jiray, wuu qali jiray. Ganacsiga laftigiisa waxaad moodaa dhaqdhaqaaqiisa inuu sii dhammaaday, asagana hoos u sii baaba'ay. Ganacsiga hadda xoolaha waxaa ka soo haray dad yar oo xoolaha qaadaan oo meelaha Fooy iyo intay geeyaan meesha bagaga dhigaan, xoolaha ku calfiyaan meesha halkaas, oo markuu halkaas ay ku calfiyaan ka dambe xoolaha ay u cayilaan, haddana sii suuq geeyaan keliba. Hadda ganacsiga taa xoolihii ka soo haray ma jiro. Hadda ganacsiga hadda Nairobi iyo Gaarisa dhexdiisa ah xoolihii maalin kastaba meeshii la geen jiray waxaa isku furnaan jirta. Waxaan xasuustaa geela laga dhoofiyo Berbera, Soomaaliya, Kismaayo laga dhoofiyo, dekeda laga dhoofiyo, in Gaaris laga iibin jiray. Hadda suuqii xoolaha markaad tagto, bujirka hadda Gaaris lagu qalo hilibkiisa geeli hataa waxa geela imaada hadda suuqa Gaaris wuu deeq leeyahay. Dadka hadda reer Gaaris heer waxay gaareen inay Bangal iyo Madoogash inay xoolihii geela u doontaan, kawaanka lagu qalay hataa malaha geel oo maaragtay imaanaya magaaladii, taasoo sabab u ah saan qiyaasayo in ay abaarihii iyo wixii dadki maaragtay deegaanka ku dhow ay kala durqeen oo xoolihii daaq la doonasho iyo duurka foga inay aadaan, taas ay ku keentay. Marka maadaama ay dhankii beerihii ay ka imaatay arrintaa, dhankii xoolihii suuqina ay licifnimada ka imaatay, waxaad moodaa meesha inuu xoogaa maaragtay dhibaato badan ganacsiga kaga imaatay. Tan kale saddexaad waxaa imaatay arrinta countiga. Countiga saad ogsoonta waxaa waye waa lacagtan ka imaanaysa national government waa laba meel, county government iyo national government waa meesha kala aadaa lacagtan. Tan CDF ta iyo dhankan ka imaanayso ma sii badna, lacag saa u sii badan ma aha, waa lacag yaroo maaragtay lana arkayo meeshay gelayso, magaalada dhexdeeda la muuqato, inta badan magaalada aan ka bixin. Laakiin lacagii county government yaa waxaa moodaa inaysan maaragtay dadkii aysan meel ay aadayso aan la garanaynin iyo meel ay ka baxaysan aan la arkaynin, oo dadkan ay maaragtay weliba dhibaato badan ay usii keenayso. CDF ma siiso dadka projectyaal fara badan iyo wax ay ku rafaadaan, waxay siiyaanna waa laga helaa, waa laga qaataa. La county government waxaa soo baxday, inaad xasuusato moogi, muddo dhowr bilood ka hor baan halkan yaan price ku bixino, price ku bixinay in dadkii ay shaqooyin siiyaan, shaqooyinkaasoo mala awaal oo waxay yihiin aan jirin. Marka shaqooyin hadda 2013, aniga hadda kula hadla nafteyda, 2013 shaqooyinka aan qabtay yaa ilaa hadda lacagtood yaa maqan. Marka arrintii iideed ganacsigii damage bay u keentay, dhibaato badan bay u keentay, dhibaato bay u keentay. Taasaa marka arrinta awgeed baa waxaa soo baxday ganacsiyaal badan oo furnaayeen oo lagu ganacsanaya in la xiro, oo hadda maarata la xiro arrintii iideed laga soo kala taasaa keentay arrintii. Marka waxaa socota hadda barnaamijkii asaga ahaa Ilaa hadda wuu sii jiraa, hadda barnaamij daba dhammaaday ma aha. Inkastoo dadkii ganacsi, dadkii raadinaya county wax u raadsanaya oo shaqo u raadsanaya hadda egan ay ka aqliyeen, wax county hadda maanta shaqo u doonanayo aysan jirin oo shaqada ay u doonanayo aysan jirin. Taasaa marka soo baxday. Waxaa kaloo soo baxday haddana lacagihii countiga ka soo baxayeen ma aha lacaga magaalada Gaarisa haddana lagu ku soo noqonayso ma aha. Lacagihii waxay ka bilaabanayaan Malindi iyo Mombasa iyo Nairobi, halkaasay aadayaan. Marka arrintii waxaad moodaa countiga inay ka faa'iideen ninka governorka ka ah countiga iyo qaraabadiisa ku xeeran keli baad moodaa countiga dhanba inay ka faa'iidayaan. Meeshan waxaa lagu magacaabaya Garissa County, laakiin Garissa County marka hore wax la raadin baa magaceeda la sheegaa. Markii laakiin gambarka lagu fariisto waxaa ka faa'iidaa countiga oo wax uu ka soo galaa ninka governor ah iyo ehelkiisa hoose ee maarata gudaha hoose ama wax uu adeer u yahay ama wax uu abti u yahay ama waxay qaraab yihiin, intaan baa ka faa'iidaan. Wax kale oo wax ugu jiro ma laha. Taas horta iyadana ganacsiga waxay u keentay dhibaato badan bay arrintaa u keentay, oo iyadana waxay keentay inay ganacsiyo badan oo jireen hadda la xiro. Ayaan hore waxaan umalay waxaan ka hadlaynaan umalayni mar aan enterprise ka hadlayno oon arrimaha Biden billka ka hadlayni, waxaan nala socdaan umalayn maalinkaas oo halkan aan maaragtay ka hadlayay nin ay 60 milyan ka maqanto oo waayey 1000 shilin oo transport uu magaalada matatu kaga soo raaco, taxi kaga soo qaato oo ku imaado meeshii aan barayska ku haynay yaa nugu jiray oo meesha anaga nala socday. 60 milyan way ka maqan taha. Ninka haddii nooli soo waayay London iyo meesha barayska lagu hayay iyo meesha dhexdooda magaalada dhexdooda soo nooli soo waayay, ma umalanaysa reerkiisa inuu biil haysto? Marka arrimahaasaa jiraan. Waxaan arkaynaa arrinta countiga inay maaragtay ay dib u dhac fara badan ay keentay, habsaan badan ay keentay. 15-ka sano wixii meesha hayay ama ku laba jeer kusoo noqdo ha noqdo ama ku maray ha noqdee, wax ay dadweynaha u faa'iideeyeen oo faa'iido ay u keeneen ma jirin. Dhibaato badan bay keeneen. Reero badan oo meesha ku burbureen baa jira oo maarata ku dhisnaa oo deganaa oo bulshada maarata wax kusoo tar lahaa baaba'een baa jireen.
Maalintaad meeshan, Cabdiow, aad press conference-ka ku qabanayseen shirka jaraa'id, waxaad sheegteen aad ku celceliseen, waxaad tirahdeen: "War dadkeenna nool waxaa ka daran kuwo iyagoo deen aad ka qabtaan dhinteen, ilmahoodii ay iskuulkii wadi waayeen." Kuwii iyaga ahaa warkiinii ma la qaaday oo wax ma loo qabtay agoontii?
Wallaahi waan iska horumarinay haddaan annaga nafteenna baahideenna haysay inaan dib u dhigno. Waxaan isku daanay dadka ayaga aan u hadalno oo dadkaas waxoodii loo soo raadiyo. Wax danqista waan weyne. Si kastaan u hadalnay, qaab diini baan dadka wax ugu sheegnay, qaab kastaan dadka oola hadalnay, laakiin dhagax maxaa le tataabasho iyo tatooma waa iskugu mid. Arrintaasaa meesha ka dhacday. Ma jirto meeshan arrin oo danqasho ma jirto. Wax oo ka hadlayo ama ay ku jirto qadiyad diin ama qadiyad bini'aadanimo ay ku jirto oo weli hogaan noo qabtana weli ma dareensanin. Magaaladii, Hashimow, runtii markaan kuu sheego, Gaaris isbeddel bay u baahan tahay, isbeddel bay u baahan tahay. Gaaris uma baahno arrimaheeda in lagu saleeyo qabiil, in lagu saleeyo maaragtay iska qabsasho iyo wax. Waxay u baahan tahay magaaladan arrinteeda in loo fariisto oo isbeddel lagu sameeyo oo weliba qof cusub oo weli aanan maaragtay la arkin la keeno. Laakiin magaaladan hadda aad bay u baaba'santay, dhibaato badan baa ka muuqda, boor badan baa ka muuqda magaalada Gaaris. Ganacsadayaasha waa dhexmartaan maray magaalada fara badan. Hadhweyaasha keli markaa qariiba 100 hadhwee bay ahaan. Hadda waxaa soo hareen baa malay wax 50 iyo 30 iyo meelaha aan ka badnayn baa soo haray. Inta kale oo dhan waa la soo xire, waa la socotaa malay. Wixii oo maamooyin caano gadaayin, wixii ambooga gadaayin, kulli waa baaba'een. Kulligood waxay ka hayaan meesha malaha. Suuqii raashinkii iyo dukaamadii la gadaay kulligooda waa maalin kasta waa la isku bedelaa. Dukaan mid waxoogaa wataa imaadaa, kii hore uu ka sii qaadaa, kii horaa ka baxaa, ku kala galaa, saana lagu wada wareegaa, suuq lagu wada degan yaho magaalada lagu joogaa. Marka magaalada dhibaato fara badan baa haysataa oo aad u haysataa, wax oo maaragtay u danaynayana mala, wax u naxayana weli magaalada ma soo marin. Marka magaalada Gaaris aan arkay ani 100% isbeddel bay u baahan tahay iyo tala weyn.
Cabdi Khaliifow, ee dadku idinka idin eedayaan, dadkiinan tunka weyn ee ganacsatada ah, waxaa la leeyahay hadba ciday doonaan ayay keenaan doorashada. Marka markii aad dhibaatooyinkan faraha badan aad ka sheekaysay, balse shacabkana ay idinku idin tuhmayaan in qof un aad keeni doontaan, sanadkan maxaad filaysaan? Yaad soo wadaan? Qaabkee doorashada ka dhigi rabtaan?
Wallaahi kolley tobo hadda farka ma qodno, bahasha way isku cakiran tahay maanta. Waxyaabihii hore dhici jireen inaysan dhicin baan ku talagalsanna hadduu Ilaahay qadiro. Inta awoodeenna inaan dadaalno oo isbeddel aan keenaan aad iyo aad yaan ugu tala jirnaa. Insha Allah isbeddelna wuu dhici doonaa. Qofka mu'minka god laba jeer lagama qanino. Markaad waxaad moodaa reer Gaaris in saddex mar laga qanin, aad moodaa halka god saddex mar in laga qanini yaad moodaa. Marka sidaas aawadeed hadda safarkan waxaan isku daynaa insha Allah Inaan mar afraad laga qanin baan hadda yaan isku daynaa insha Allah.
mar afaraad inaan laga qarin.
Qalqalaan ku jirnaa, waan soconnaa insha Allah. Arrimaha siyaasaddan hadda waan waariga hore waan ka gaabsan jirnay, hadda ganacsi baa tahay wejiga ka qarsay eed, laakiin hadda inaan wejiga aana qarsanin oon codkeenna iyo wixii fikradan qabno inaan muujino oo aan maaragtay aan ka hadalno Waxa naga soo kiciyey waxaa waye gurigeen, shaqadeena wixii naga soo bixiyey oo arrintan na keenay social media hadda na hor keenay waxaa waye waa dhibaato jirto oon arkayno oo indhaha aan ku hayno oo sii socoto oo sii badan hayso. Tii eedaheed ba hadda halkan iyo maaragtay na keentay hadda inaan social media ka hadalna hata aan ugu qasabtay. Waanan ka hadlaynaa, waan sii daba socon doonaa. Marka arrimahaasaa jiraan, waanan ka insha Allah waana ku dhex jirnaa barnaamijka, waan wadnaa. Runtii markaan ku sheego bahasha waan wadnaa, bahasha marna hoos bay usoo degaan degi. Waxa horta meesha degan ee magaalada wax isla haysta waa cid la yidhahdo Ogaadeen. Ma aha dad oo kala sii fog, kala sii meel kala sii jiro. Waa dad hal meel leh, waa dad maaragtay oo laba indhood isku hurdaan kalama hurdaan. Waa dad aan kuurahooda aan kala go'in oo kala maarminba sidoodaba. Kuurahooda oo dhan wuxuu ku fiican yahay inuu hal meel inuu maro uu iskaga fiican yahay. Hadduu laakiin kala sii tagtago oo kala baxbaxo, wax weyn hadda meesha sii yaalla ma laho. Haddii kan uu waayana ku kala Ogaadeen baa heli, hadduu ku Ogaadeen dhaco ku kala Ogaadeen baa meesha soo geli. Wax hadda siyaasadda iskugu sii waala ma aha. Waxaa un fiican intii miiska la fariisto in arrimihii la gorfeeyo, la dhaho waryaa yaa u roon magaalada iyo yaa u roon iyo dadka yaa u roon ee agoonta yaa u roon oo wax u qaban kara in la dhahon baa aad u fiican. Marka arrimahaasaa jiraan. Kolleyto waan ka odaynayna, waana ku dhex jirnaa.
Shirbeeleed fara badan ayaa jiray oo Nairobi ka dhacay, magaalada Gaarisa laftigeed ka dhacay. Marka qaabku u ekaa shirkaasi?
Wallaahi kolleytoba markii aan hoos soo degaandego oo midda guud ee Gaarisa aan hoos uga soo degaandego, waxaa jirtaa shirar badan baa jireen. Markaan aniga ka hadlo hadda maaragtay qoyska aan matalo ama cidda aan ka socdo ahaanta aan maaragtay aan ka hadlo, shirar baa siyaasaddeena si fiican bay kusoo bilaabatay. Waxaan u malaynayaa reerka waaga hore ma badneen dadka siyaasiga ee qabqabta faraha badan ma jirin. Reer wuxuu ahaa taladiisa ay toosantaho, isla socoto. Marka Ogaadeenka degan magaalada Gaarisa la dhaho, markii la fiiriyo gobolka Waqooyi Bari la fiiriyo, waxaad ogsoontahay qoyska aniga hadda aan ka dhashay in ay qoyska hadda ugu deegaan quraxsan ay yihiin oo weyga hadda lagu magacaabo Galaano Maro lagu magacaabo dadka waxaabay degan ee fadhiyo. Markay dadka meesha degayeen dad iska degay oo iska socdo ma ahayn, dad meel dheer kasoo hayaa may ahayeen, dagaalo badan, rabshado badanna soo galeen, dad baa horooday oo u talinaya. Positionka ay u qabteen ay dejiyeen wuxuu noqday positionka ugu fiican, alxamdulilah, hadda ay degan yihiin. Talada horta reerka saasuu kusoo socday ilaa oday odaygiisa la soo waday. Marka hadda reerka taladii ciddii waxaa soo dhexgalay dad aan talini jirin yaa taladii reerka soo dhexgalay. Markaas taladii halawday. Alxamdulilah, haddana waan masha hawshan way inoo fiican tahay. Fursado badan oo ilaahay una siiyo oo aan kaga faa'iidaysanayna waa jiraan. Waxaa ilaahay na siiyey maaragtay dad badan oo waxgarad ah, dad badan oo madax ah, dad badan oo caaqiliin baa ilaahay na siiyo oo wax garanayaan. Inta kale ee waxoogaa talada qalloocsan inta kale intaan baa toosin doonta insha Allah saan filayo. Fasta u horreysay siyaasaddii markay soo bilaabatay, waad ogey shir weyn baa mudane Aadan Bare wasiirka yaa wuxuu u qabtay qoyska aan ka dhalanay, wuxuu iskugu yeeray Nairobi. Hoteelka wuxuu fariisiiyey, yuu fariisiiyey hoteelka wuxuu fariisiiyey, yuu fariisiiyey, wuu iskugu yeeray 300 400 oo qof uu iskugu yeeray. Meeshii uu ka hadlay maalinkii si fiican baa loogu duceeyey. Na xasuusanta moga Aadan Barena markaan dib ahaan ugu yar noqdo, anigoo asaga wax interest on kaliya aan faalina aan jirin, nin sahan xun ma aha. Nin wuxuu ahaa sahankii uu keeno sahan jiro buu ahaa. Markuu siyaasadda uu soo bilaabay ilaa hadda maanta la taagan yahay, weli meel u sahmiyo oo cidda ay ku hangowday horta ma jirin, ama reer Gaaris ay ku hangoobeen. Haddana waa arrimihii Gaaris iyo barnaamijkeeda kor baa Ilaahay ka mariyo. Waa nin oo maaragtay North Eastern oo dhan iyo muslimiinta dhan ee Kenya ay ku xisaabtamayaan way. Hataa dowladda Kenya ku xisaabtamaysaa hadda oo maaragtay xisaabtiisa iyo arrimihiisa ayaa barnaamijkiisa ku xisaabtamaysaa iyo fikradiisa iyo mabdi'iisa. Marka ninkii asaga ahaa aqoontiisii iyo xoolihiisii iyo maskaxdiisa lama gaabsanin, ciddiisa uu iskugu yeeray, wuu soo fariisiyey, wuxuu u yeeray: "Nimo dhegeysta, waagi hore haddaan aniga kuura doon jir, wax kuuroon idinka rabo ma jirto. Muwaafaqada reerka umbaan aniga rabaa, wax kaloo aan rabo ma laha. Waxaan rabaa inaad mid ahaataan, wada socotaan, kursigana aad si qabow ku wada doonataan, walaal aad ahaataan, si nidaamsan aad u socotaan, arrintana aad saas yeeshaan." Inta markuu soo jeediyey, odayaashii meesha fadhiyeen ee qoyska way tashadeen, waxaana 500 ilaa 600 oo qof waa la dhanaa. Waxay yidhahdeen: "Niyo, waxaan rabnaa oday noo noqoto, maadaama adi nimaan waxba doonaynin baa wax dad yaa dad u talin karaa. Qof markuu interest qaba wax uu doonaya asaga taladiisa waxaa inuu gabidhac keenaa laga yaabaa oo tiisi uu gadaal ugu laabto. Adigaa oday noo ah, adigaa arrintan yaan kuu dhiibnay, adigaan rabnaa in arrintan aad noo wado, adigaana kaaga dambayna arrimaha siyaasadda." Barnaamijka aad buu noo rajageliyey, aad baan usoo dhaweynay, aad baan usoo dhaweynay arrinta ahayd. Magaalada Gaarisa dhan waa loo riyaaqay, waa lagu farxay arrintii iidaheed. Dadka isaga ahaa way soo laabteen, Gaarisa lagu soo laabtay. Haddii magaalada la imaaday Gaaris siyaasaddii haddii kolley tobo dadka waxaad moodaa, ani waxaan dhihi karaa ballantii ninkii waa laga baxe. Ballanta haddii laga baxana, haddii hadda meel fiican hadda wax ma joogo. Haddana dadka waxaan kula talin lahaa, haddana dadka waxaan kula talin lahaa, hadday maslaxa iyo u jeedaan inay wax wanaag ay gaaraan, barnaamijkan ay ku jiraan inay ka baxaan, arrimahan barnaamijka ay ku jiraan inay ka baxaan, sida warwareegga faraha badan laga baxo, taladii ninkii shalay ay u dhiibeen in lagu celiyo.
Maxaa yeelay ballanta waa diinta waa lagu adkeeyey. Ninkii ballan baa lasoo kala qaatay isagoon asaga ka codsanin baa iyaga dhihin adiga odaynoo siyaasadda adaan kaaga dambaynayna, odaynimada adaan kaaga dambaynayna. Dad badan baa lasoo qaado oo geedka laga soo qaado oo lasii qaado oo lasoo qaaday. Wax taloo intii gadaal loogu laabtay la dhaniyo arrintana cidda reerka intan wax u maraya ma jirin. Marka sidaas iyada arrinta waxay keentay waxoogaa khilaaf iyo kala tagtag iyo reerka dhexdiisa inuu waxoogaa tanfaraaq inuu kusoo istaago. Hadda saddex nin baa reerka ka taagan. Saddex nin ma ahee, hal nin hadduu ka istaago hataa oon talada laisku raacsaneen, wax kursi oo meesha laga keeni karo inay jirin baan aaminsanahay 100%. Marka waxaa ila quman arrintan inay gadaal loo celiyo. Waxa nin le waa lii soo qaaday iyo nin liima soo qaadin waa iska ordaalebo. Barnaamijkooda inay dib u xiraan, odayaashii ay dib iskugu noqdaan. Ninkii asaga shalay intuu iskugu yeeray 500 oo qof u sheegay barnaamijka u sheegay ee sahankiisana mar hore aan ogeyn oo nin sahan xun aan ahayn oo bili xun aan ahayn, ninkiina arrintii lagu celiyo. Wax alla wuxuu noo keeno noo soo qaadana inaan raalli ku noqono haddaan qoysnaho meesha iyada aan ku dhaqan yahay. Kulley taw kursiga laba qof kuma fadhiisanayso, qof unbaa loo arki doonaa inuu maslaxyo, qofka loo arko maslaxada inuu asag yaho, kaas aan ku wada feelno. Haddii qofkii la arko inuu joogana waxba oo codad iyo hadal iyo anaa lii jeedaa iyo anaa lii arkay inuusan dhiiro, meesha uu ka baxo, gacanta walaalkiisa kale meesha uu ku qabsado. Sidaasaa laga yaabaa inay badbaadada qoyska hoose ay wax ku helaan. Kolleyto haddii qoysku wax waayana, qof kaloo ogaadeen baa un kursiga ku fadhiisani. Marka arrimaha siyaasadda ani saan u arkayo, waxaan arkayaa xoogaa maaragtay inuu meeshaas uu ka jiro tarasees ah oo lasoo wadadii laga soo dhumaan arkaya. Wadadii waxaan jeclaan lahaa in hadda dib loo celiyo oo ninkaas lagu celiyo, isagaas looga dambeeyo, isagaas uu hawsha dib ugu noqdo, meelihii wax ka halaabo dhan dib uu ka hagaajiyo. Waxaa jiray guddi hataa hore oo arrimahan mar loo dhiibo odayaal baa jireen. Guddiga waxaan u malaynaya inay kastoo xoogaa aysan birxoodeen hawshoodin hadda aysan dib ugu noqosho ay lahayn. Guddi cusub oo fresh iyo dad horloo fresh shaqadii loo dhiibo oo barnaamijka hadda lasoo bilaabo reerkii oo qoyskii maarata halkaas laga soo bilaabo arrintiisii. Taasaan fikrad ahaan iyo aqli ahaan aan soo jeedin lahaa. Talada reerkana saasay ku imaani kartaa. Marka warka intaasaan maarata aniyaan ka hadli kara, yaan ka sheegi karaa xagga siyaasaddana.